Labo, waxaa tahay qabiilka maanta loo dawarayo oo madaxweynihiisii uu sheeganayey ama horjoogihiisii uu leeyahay Daarood Ismaaciilow ku soo rida. Haddaan kuu daarayaa wallaahi ah. Labo, wataa saasa u jabta. Saddex, siyaasaddii baad ku fashilantay. Wiil Abgaala inta kugu shaqaystay, dhaqaalahaadii oo dhan gurtay, Xamar ka degay, waxa weeye aad lacagta u geysay oo aad dhalfada u dhuuqday buu ku yidhi gar aara iyo beach yunamsen kinfaan. Hay, waa wiil Abgaala oo asaagaa ah baad dhalfadiisa inta dhuuqday oo uu dalqada kugu geeyey buu yidhi shag da'aas. Hay, were were were, ma qabiil baa taa marka? War waa lagu isticmaalaa, war dhaqaalahaadii baa la qaatay, war goondhan baad noqotay, war waa lagu bahdilay, war deegaanadaadu nabad ma ahan, war maanta waa lagu xoraynayaa, war waa lagu dawarayaa, war maanta futadaada waxay ka muuqataa Buuhoodle. Haye, igu qaata magaaladaas liyow, weligay aan maqli jiray. Haye, intaas anoo ku fashilmay caawa haddaad ii sheegto halkaasaan ka baxayaa. Firya, intaas anoo ku fashilmay haddaa aragto, war waxaan ku yidhi deegaanadaada maanta adig baa futadaada la xoraynayaa oo Daaroodoo dhan xoraynaya. Labo, war adig baa lagu dawarayaa. Saddex, war siyaasaddii baad ku fashilantay. Afar, war goondhab baad noqoto, wiil Abgaala baad lacagtaadii iyo codkaadiiba iskugu dartay, futadana kaa dharbaax. Haye, dem markaasoo kale Jayniisku waxay dhahaan wataw diaw maw diaw lai diaw hai iga bians wada jibaakhindaada liihayda liyow bi maa laga bi, oo macnaheedu yahay war Majeerteenku waa jabeen, war Majeerteenku waa victim, war Majeerteenku waa la xoraynayaa, war Majeerteen waa gumoobay, war Majeerteen waa gondhab Abgaal, war Majeerteen waa lagu shaqaystaa, war Majeerteen sidii gondhabkii baa laska beddelaa. Waa intaa oo af Jayniis ah. Bal fiiri, intaas haddaan been sheegay, wallaahi maanta waa soomanaa inaana been sheegin. Nin waxaan ahay rag iyo rabbiba yaqaana. War Majeerteen waa gondhab, waxaa ku shaqaystay Abgaal. Markay dantoodii ka gaareenna bannaanka ku soo tuureen. War Majeerteen maanta waa dawarsanayaa oo Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu leeyahay Daarood Ismaaciilow ku soo rida. Taa beddelkeeda mas-uul beeshayda ka dhashay haddaad ii sheegto oo dawarsanayo, wallahi halkaasa ka baxaya. War fiiri, war kii kugu sarreeyeyba maanta kan aad ku faanayso baa dawarsanaya. War deegaanadaadii xor maaha, waa la xoraynayaa. War waa lagugu shaqaystay oo wiil Abgaalaa ku isticmaala. War maanta siyaasadda waxba lagaama weydiiya, victim baa ka tahay. Hadda shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal buu soo qoraa, Dani halla keenuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow aniga kulama shirayee, Danay u yeer buu yidhi, Danay u yeer. Fiiri si lagu yasayo. Adigi baa maanta haddana waxaa lagu soo gelinayaa daaqadda siyaasadda oo la leeyahay waxaan victimka ah hala shira dadka. Fiiri inaad dhan walba ka beddelantay. Hay, war maanta haddaad sidaa tahay in adeer oo aanna qabiil ahayn oo maanta oo hataa Farmaajo leeyahay may qashaa Xasan Sheekh Maxamuudow waa inaad Deni ka soo qaybgelisaa shirka, sababtoo ah qabiil ma ahan, waa qabiil yaroo cuqdaysan muu ka dhashay oo aan xor ahayn, deegaanadooda aan nabad ahayn, maanta loo dawarayo, Daacish ay eryanayso, wiilal carcaraba ay eryanayaan, maanta ku go'doonsan Garawa tuulada la yidhaahdo. Waraa ma Majeerteen baa maanta hadli karaa? Ma Majeerteen baa qabiila? Ma Majeerteen baa dad la kaftami karaa? Qabiil la isticmaalay oo la tuuray oo la bahdilay oo haddana deegaanadooda aysan xor ahayn oo maanta ay Daarood xoraynayaan. Waraa wiil Wagardhacaa xoraynaya maanta, Maxamed Amaan Reera oo buuraha Calmiskaad naga soo wacayay waxa weeye maalin walba. Hay, Mareexaan baa ku xoraynaya maanta waryaa, oo Leelkasaa ku xoraynaya waryaa, oo Dhulbahantaa ku xoraynaya waryaa. Hay, miyaan kala qaban baad moodaysaa deegaanka? Hay, adoo marka aniga ninkii ku xoraynaya meeq mala qaadan kartaa? Ma jartanu waa maya. War anigoo adiga maanta ku xoraynaya iyo aniga oo adeeraday iyo ayeeyaday iyo eedaday ay nabad ku jifaan. Magaalada Baardheere waa nabad, magaalada Beled Xaawo waa nabad. Ganacsiga Ilahu adaa mahad iska leh, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahayow nabadaada aniga i siisay. Ilaahow maanta deegaanadayda iyo waxa weeye deegaankayga iyo dadkayga nabadda ay ku jiifaan iyo magaalooyinka, Ilaahayow dadka kalena sii. Saasaan odhanaya aniga. Ma odhanayo anigu ma ihid inan gumeed ciilan oo nadal ah ma ihid. Hay, Ilaahu Majeerteen xoree, Ilaahu Majeerteen deegaanadooda nabad ka dhig. Ilaahayow, maanta dadkaasi waa victim. Ilaahayow, dhaqaalo sii. Ilaahayow, wardaaroda u gurmada.
Soo dhig, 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 soo dhig. Waa kaa dhamaatay, 2 daqiiqa hadlaysaa, waxba macaad oranay. Muud gal marka xoogaa.
Inta aan qaatay qaado, inta aan qaatay qaado, meegaasa fasax.
Muud, muud gal, muud, muud, muud isagal, muud isagal.
Caawa inaan wasa anaa ku tusi.
Niyo muud isagal, kuma caayo walaa anaan ku caayinay bilo oo aan qoslayo baad ciil al kuwa kaa hoose kaaga daran. Maxaa ciil qabanay naxdin? Fiiri aniga.
Garaad hala caytama, isla meeshii ugu celi hiidkaa gaaray.
Ilaah bay iga tahay baan inaan xataa hal eray condom iyo waxaa iyo wasmo
Iska caytama.
Oo kaalay, kii Cali Salaamaan oo argagixisada ahaa waa hiidka gaaray.
Aamus, aamus, aamus.
Waa lagu haystaa mudgal ololow, waa lagu haystaa.
Inaad muud gal dee, inaad muud gal, muud gal.
Xor maahana, mudgali xor maaha hiidka gaaray.
Inaad Muud gal, xishood, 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 muud gal, Mareexano muud gal, ina qorqoro muud gal. Firi, aniga wax cadda baan ku soo duldhigayaa, saasaan kuu duldhigayaa. Raaxada Ilaahay isiiyey baan kuu tirinayaa, sharaftayda iyo magacayga cisigaan ku taabsiinayaa as ee qabiil. Anigu waxaan caddaynayaa cidda aan la dirirayo oo ay xabaddu naga halkaas dhafoo kale iska tooganayo. Qaniimada Ilaahay isiiyey ma hadal baa wax taraya? Alla, maxaa ciil haya? Ciil baad u dhimanaysaa, ciil. Ilaah baan ku dhaartay, waxa aan god qaniimo gelayo, waxa aan hub soo gurayo, doorinta waxa aan soo gurayo, waxa aan qaniimaysanayo, waxa aan baasaboora bannaanka soo dhigayo, 57 baasaboor one day, Marokiyaan, Sacuudiyaan, Siiriyaan, Ciraaqiyaan, Tanzaniyaan, Tunuusiyaan, Afganistaniyaan baan saa usoo daadinaya, Yemaniyaan, Cumaaniyaan baan saa bannaanka usoo dhigay. Wax tus oo itaabsii waa adduunyadii oo dhan ay beesha caalamka adduunka la leeyahay. War waxa kan maxaa mar hore looga soo kaxayn waaye wiilashaan? Wiil kasta oo Puntlander waa Puntlander, waxba aniga xushmad iyo karaamo iga heli maysid. Urmaax laakiin no urmaax cuntadooda ayuu gaajaaba haysaa. Maxay buuraha fuulaan? Buuraha waxaa fuuli karaa wiil subaxii habeenkii ku casheeya argoosto oo habeenkii dubta malayga oo intasaas wan u gasha bari ku taxda ul baa mari kara meeshaan. Urmaax gaaja haysoo socon laha. I don't need adiga urmaax waa kugu matala Puntland. Urmaax waa yaqaan adigu, urmaax waa yaqaan adeeg, waa ma dhimaan wey baa kugu matala meeshaan. Adiga urmaax baa ku matala inaad adiga uma baahni. Adiga yaa ku haysta marka? Bal hoogaan iyo ba'aan iyo silacaan dhegaysta. Inaad aadan Sunni oo Arab ah oo la liido adiga ku haysta oo ku canshuuraya, hooyadaas korta subaxii labada kiila ka qaadaya $2. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aadan Sunni waa Arab, waa la yasaa, wuxuu ku ciilan yahay xataa video iidoorka waxay dhahdeen meeshaan waxba ka heli maysid, orodoo gumaysa Mareexaanka, Mareexaanka orodoo qabsoo baa lagu yidhi. Waa Aadan Sunni. Ilaah baan idinku dhaariyey, baldaya wiil Arab ah oo uu soo sagootiyey Muuse Biixi baa ku dul fadhiyeen. Adeer, ma adaa hadli karaa? Maxaan kaa caayaya adiga marka adoo Aadan Sunni ku saaran yahay iyo Gamaadiid inaa ay ku dhaashay? Waa Doolow, waa tana Etoobiyaan baa fadhiya. Subxaana Allaahi almalak alquduus, ya Allah. Waa Etoobiyaan baa fadhiya Doolow, waa ujeedaa. Buulaxa kukuyi jal waa dul fadhida. Ceel waa Garre iyo Booran baa la wareegay. Meesha xorta ku ah oo bal maanta firi, lawaay baa laga celinayaa luuq arey kabirin keere kabirin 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 are kabirin may fadaas adaa eet aga anigu ogaadeen baan ogaadeen ma fadaaw, ogaadeen ma fadaaw. Kabirin keere kabirin mataqaa inay kabirin ka leexa weeye. Waa afrixaan weynta luqadda ay ku hadlaan. Kabirin keeri ka leexaan ku eri aga maxaa sheegi ayat ayaa taad ayaa tahay ogaadeen. Ani ogaadeen ma fadaaw he may fadaas Mareexaana fade, ilka yaraa fade. Fiiri baa ku eryanaysaa, fallaaray wataan, way kugu eryanayaan, naftii bay kaa qaadeen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rabbanaa aatina fi dunya xasana. Ilaa rabbi horta waxaa Ilaahay ku baday hana badin. Waa luq, waa arkaynaa. Baar Dheere, Baar Dheere meesha la yidhaahdo waxaa silic haysta waa aragtaa. Yaxaaska waa dadkii cunaya, gaajada iyo silicu kuu dheer, se u wada gogoosan karaa dhibka intaa leeg adoo uu ku hayo oo Buulaxa Wajal waa haysato oo Ceel Waa Garre iyo Booran qaateen, luuq lawaay laga celinayo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rabbanaa aatina wareedhe. Waa la baaba'ay, dowladdii Soomaaliya waa burburtay. Madaxweynaha waxaa maamuli jiray waa la hiraahirayaa madax.
Maxaad la hiraahiraysaa? Madaxweynaad ahaa, aawedaa madaxweyne ahayd. 1991 baa la burburay. Laway iyo Leysaan iyo Raxan Weyn iyo Jareer iyo Digil iyo Mirif baa maamul maanta la weydiinaya oo halkaa fadhiya. Madhaytiya Mooragaabay kuwa ka yimid ee animale oo eylaha ahaa baa maanta maamul iyo xukun leh. Jareertii baa xukun leh, Shilla maanta guddoomiye ah. War 1991 baa la burburay oo kumeeyi. 1991 baa la baaba'aye, 2025 baa la maraya. Waa meeqa sano? 36 sano. Somaliland heer bay gaartay, oo Puntland heer bay gaartay, Galmudug heer bay gaartay, oo maxaan ku dhahaa, Jubbaland heer bay gaartay, oo Hirshabeelle oo aad aragtay intaa leeg tahay 90 kilometer ah baa horiga heer gaartay. Raxan weyntiibaa xildhibaanada waxay dooranaysa. War where are you, Mareexano? Subxaan Allahi, ma waxa Ilaahay adiga ku baday baa aniga Ilaahay badaya? Waryaa, nacalatulla caleyk. Ilaahay waxa uu ku bado Ilaahay naga badan anaga. Waryaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Land Cruiser Leyla Calaawi baan wataa hadda. Anigu cad aan kula hadlayo, Ilaahay baa iga hadlaynaya. Garacad baan kasoo dhaqaajiyey habeenkii 4 saac markaan inta casheeyey oo qubaystay oo qaadkaygii iyo waxayga saa isu saartay oo cabitaankayga soo saartay baa waxaan gastay heesaa ugu riixay ah macaligaala haddii aanan gaaloy. Waa dheeraysanaya weliba gargayo wadnaay. Garacad ilaa iyo Gaalkacyaan kusoo galay markii waagu baryey. Saasaan hotel u kulay, sheegsheegaan u seexday. Casarkii baan inta qubaystay oo hilib geel iyo kurus isla dhacay oo qaadkayga soo qaatay, haddana isaara ka isaara haddana waanada waxgaraadkii markii kuma banaani xulashadigayaanga baa ii baxaysa.
Ceergaabo Raalli ahaada hal mar madar. Ceergaabo ma joogtaa? Ceergaabo.
Maxaa Maxaa baa?
Muu seexday? Ceergaabo la hadlaynaa.
Cergaa wadala hadal gabadha.
Ceergaabo uu seexdaan malaynayaa. Waxaan rabaa qof admin ama qof qolka xilka haya ma jooga inaan degaan rabaa haddii qof aad soo saaraysaan uu seexda ninkii.
Ma hoos ma tagaysaa mase macnaha waa ka baxaysaa aduguna qolka?
Anaa raba inaan soo noqdo marka qof ma joogaa qolka sii mas-uuliyadda sii qaado.
Maya, Hadaa hoos joogaysa, laakiin waa caadi. Qofka hoos jooga waana soo saari kartaa, waana deji kartaa.
Ma dusha hadda doonta saari karaa.
Ayadoo ma saari karta dee, ayadoo ma saari kartaa, iyadoo moderator weeye. Abaa dhibaato male, wixii noo soo noqdaa laga yaabaa. Haddaba marka fiiri, waa Garacad iyo Gaalkacyo. Gaalkacyaan haddana casarkii inta laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baan ka isaaray haddana. Haye, heesaha ii shidan ma walwalayo. Firi, 9 saaco habeennimaan waxaan ku xiray Boosaaso. Bal ka war, intaas walwal ma qabo. Ina adeer, Ilaahay baa sida kuu galaya. Mareexaanow, ma ka soo bixi kartaa meesha la yidhaahdo Baar Ufurow? Inta ka dhaqaaqdid Buur Dhuuba, inta ka dhaqaaqdid, ma tegi kartaa Garbaharey? Waxay isu jiraan waa garanaysaa. Garbaharey inta ka baxdid, Buulaxa ma tegi kartaa? Baar inta ka baxdid, ma tegi kartaa? Maxaan ku rahdaa, in 10 kilomitr, 10 kilomitr maalinka ma socon kartaa? Inaad guuraysid, meel dhudhuubatid, lugaysid, aad gaari dameer raacdid, dameer baad raacaysaa, dameer. Waryaa, Daacish internet firi, dowladda Puntland waxay tiri Puntlanders, all Puntlanders, waa arkaysaan waxa dhacaya. Everybody Puntlander ah, ganacsato, rag iyo dumar, ciidan, maalqabeen, siyaasi, madaxweyne, cid walba oo ka mid ah Puntland ah waxaa looga baahan yahay isgarabtaaga ciidamada xoreynta Daraawiishta Daaciska la dagaalamaya. Subxaan Allahi almalak alquduus. Laandheeranima bal fiiri, wiil iyo gabar baa heegan loo yahay. Waryaa, wiil iyo gabar baa heegan loo yahay. Jabaatigii buu dugayaan, caanihii bay siinayaan, kan jaban bay kabayaan, kan dhig baxayay durayaan. Nacalatullahi caleyk. Wow, gabdho, meesha adigu aadan guriga banaanka uga soo bixin inaad ogeysiis bixisa maahan oo aad tidhaahdid waa soo bixi rabaaye, kaadi baa haysaa, ma soo bixi, ma soo baxa, aadan sunniyo macaldheer aad oranay. Waryaa, ma anaad igu darajo gaaraysaa? Qabiil ahaan baan kuu aadayaa. Marka qabiil marka la yihahdo, qabiil ahaan ma kaaga adkahay? Maskaagama adki. Qabiil ahaan ma kaaga adkaa? Maxamed Siyaad Barre waxbuu toogtay, Cali Samatar baa wax toogtay, Awees Geedo meesha joogay, Xuseen Kulmiyaasaan yidhi. Waxaa ka bax, qabiil baan kala hadlayaa. Qabiil, qabiil ma tahay? 1991 baa la baaba'ay. Kumee? Where are you? 21 sanaan adduunka maamulayay, waa hayo maamulaysay. Kumee hadda? 1991 baa la baaba'ay, xaggee joogtaa?
Hal guryo aad leedahay xor ma yahay? Nothing, zero. Haye, ka soo tag qabiil ahaan makaaga adnahay, makaaga adka. Maxamed Siyaad Barre meesha canqalaab buu ku qabsaday, sax? Rag baa la shaqaynayay, cid walbaba ah, saraakiil Soomaaliyeed ah, generaalaa meesha qabsaday qabsay, waa sax, waa madaxweynu ka noqday meesha. Haye, xaniyaa la is sheegtay. Marka anoo qabiil ahaa xaniyo u sheegtay Maxamed Siyaad Barre, xaniyo baan u sheegtay qabiil, galaadi baan usoo fadhiistay.